Ganacsiga Suufi Stores oo ka mid ahaa ganacsiyadii dhowaan ku gubtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina saddex ganacsi oo ka mid ah ama saddex meheradood oo ka mid ah ay suuqa ku shufbeeleen, ayaa mulkiilaha meheradahaasi maanta waxa uu bulshada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, uu ugu bishaareeyey inuu xarun ganacsi oo cusub uu ka furay xaafadda Fakinka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinaca Hotel Alloore. Ganacsiga Suufi Stores oo iibiya dharka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale agabka carruurtu ay ku ciyaarto ayaa meherad cusub halkaasi ka furay. Mulkiilaha Suufi Stores, Cabdiraxmaan Maxamed Suufi, ayaana faahfaahin ka bixiyey meheradani ganacsi. Sidoo kalena qaar ka mid ah shaqaalaha meheradaasi ayaa iyaguna ka hadlay ganacsiga Suufi Stores iyo qaybtan cusub ee ay soo kordhiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suufi Store oo idinku soo dhoweynaya meheradihii aad taqaaneen, tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad ee suuqa Waaheen ku yaalay oo qeyb ka mida laga furay Fakinka. Waanu idinku soo dhoweyneynaa macaamiisheedii iyo customerkii. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada. Aad iyo aad gacmo furan baan idinku soo dhoweyneynaa. Oo taa meheradii oo arkaysaan ay nooc wax kasta waanu keennay. Qiimahana qiimo dhimis baan sameynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii carruurta ku ciyaaraysay, kariimadii, dharkii, waxa liyo waxa laad u baahataan waa diyaar. Tilmaanta waan idinku celinayaa, waxa weeyaan fooqa Aloore koonihiisa Fakinka ayaad ugu soo hagaagaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa qoladii Suufi Store weeyaan. Halkan waan idinku soo dhaweynayaa. Waa meeradii gubtay. Halkan waxaan ka furnay halkan Fankiga magac dheerta meeshu fooqa Aloore qeybtiisa waqooyi weeyaan. Aad aad macaamiisha aad baan usoo dhaweynayaa. Xoolihii wax kastaba welayaan, macaamiishu waa la garanaysaa. Suufi waa caan, wax kastaba waa diyaar. Aad baan idin soo dhaweynaya macaamiisha, aad baan u salaamaya.
Asxaabta dhammaan wadu sheegaynaa gobolada oo dhan, Burco iyo Boorama iyo Wajaale iyo gobolada o dhan waan wada sheegaynaa. Waa diyaar, alaabta waa iska sidiinii, qiimaha waxba kumaan darin, qiimo dhimis baan ku samaynay. Xooluhu way wada yaalaan, buubaayadii, alaabtoo dhan gebi qiimo dhimis baan ku samaynay.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa macmiisha Suufi Store meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leenahay de qadarta Ilahay baa timidee. Waxaan furnay de Fakikan ka furnay meheradii koobaad. Saddexdii meherood bay ku gubteen. Ilahay qadartii baa timiday. Dhammaan waxaan leenahay macmiishii Suufi Store meel kastay joogaan ugu soo hagaaga Suufi Store, jumlad iyo tafaariiqba, Fakinka meel kasta, fooqa Aloora.
Halkan waxaan ogeysinaynaa macmiishii Suufi Store inuu usoo guuray Fakinka, saddexdii meheeradood isku jira. Marka aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Markii horeba idinka halkaana soo gaarsiiyey, macmiil wanaagsan baad haydeen. Macmiishii maantana gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, sidii iyo si ka badan baan idin soo dhaweynaynaa. Shaqaala jajaban baad ugu imanaysaan, wixii qalabkiina way wada yaalaan, wax alaala wax inaga maqan ma jirto, alxamdulilah. Gariimadii, cadaradii, cosmeticskii oo dhan, isagoo jilmadii iyo tafaariiqba intaba waad ka helaysaan. Marka aad ba soo dhawaada baan idin leeyahay. Horumarka iyo kolley dadaalka aynu samaynana waxaanu kusoo gaadhay waa macmiishayada iyo dadkayga wax naga iibsanayey. Marka waxaan idin leeyahay aad u soo dhawaada. Iminkana intii inka badanba waanu idin haynaa, wanaag badan baanu idin haynaa macmiishayada sharafta leh. Kolley gobolladay u badan yihiin, gobollada iyo magaalada way u badan yihiin. Marka waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa inoo iyo Fakinka Abakar Cartan markaad joogto, boodhka waad arkaysaa Suufi Store. Markaad eegto xagga waqooyi, markaad eegto boodhkiisa bilicda lasalan baad arkaysaa ay ku qoran tahay Suufi Store.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.